Adaa maraye, adaa aflaxo, aqoon dhigayo intii u mudnayd adaa maraye.
Kulanti wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada casharadeenii taxanaha ee maadada agricultureka. Waxaanaynu kusoo dhex jirnay external parasiteka ama dulin dabadeedkeena kasoo qaadanay ticks, fleas iyo lice. Casharkeena saddexaadna maanta waxaynu ku qaadan doonaa miteska, waxa loo yaqaano af Soomaali waxa lahay qiirinqiir. Intaynaan u gelin Ingiriisida, bal aynu sharaxaad yaro kooban aynu isdul taagne. Marka hore, noocyo fara badan buu leeyahay, waxaana loogu magac daraa hadba cidda hostiga waa ama cidda martigeliya oo ah. Marka miteska laga hadlayo, waxaa la yidhahda wuxuu maraa stages, ilaa afar stage oo kala ah egg iyo larva iyo nymph iyo adult. Xagga beedka ama female depositka haddaynu eegno, tabidib waxay dhashaabaa la dhahaa 2 ilaa 3 beeda maalin walba, waxaana ku dilaaci karaa miteska ama qiirinqiirku 3 ilaa 5 maalmood. Xagga symptomska inta badan uu geysto waxaa kamid ah skin rash ama scabies rash wax la yidhaahdo, inuu jirkii oo kale cuncun uu ku keeno jirkii marka uu galo. Inta badan mitesku waxa la waa very small, aad buu uga yaryar yahay marka la barbar dhigo tickiska, laakiin xidhiidh baa laga dhexaysiiyaa shilinta iyo miteska, sababto ay tahay labadooda waxay ku wada jiraan groupka laysku dhahdo Arachnida. Arachnidana waxay tahay horeynu soo aragnay xagga sizeka ayuunbaa, laakiin inta badan majority lagu kala saara. Xagga stageska markaynu ka sheekeyno, waxaan soo sheegnay marka laga hadlayo xagga stageska larvahoo kale inuu leeyahay isagu lix lugood buu leeyahay, laakiin markuu joogo stageka la dhahda nymph adult oo labada jeer ee qaangaadhka ah, labadaba wuxuu yeeshaa eight legs. Haddaynu isdul taagno dhinaca specieska, maadaama noocyo fara badan uu leeyahay, waxaa kamid ah nooc la yidhahdo pied mites, nooc la yidhaahdo rodent mites, clover mites, house dust mites, jiggers mites iyo scabies mites waxa la yidhaahdo ayaa kamid ah. Marka specieskaas imka noocyada ugu badan uguna caansana, laakiin uu tiro badan yahay specieska loo noocyada uu leeyahay miteska. Inta haddaynu kaga nimaadno sharxaadii koobneyd, baynu isdul taagno Ingiriisda meesha ku qoran. Waxaa leeyahay miteska inta badan waxaa loo yaqaana qirinqiirku are small rounded, waa cayayaan inta badan yar oo wareegsan ama spherical ah oo mid soo xoodanaba ah, or an overall organism, ama guud ahaanba waxaa leenahay waa noole, belongs to, wuxuu ka tirsan oo lagu tiriyaa class Arachnida, classka loo yaqaano Arachnidada. In badan baynu soo aragnay Arachnidada casharadeenii hore. Waxaanu nidhi marka laga sheekeynaya xagga phylumka ayaa la kala qaybiya, kooxna waxa la yidhaha waa arthropod, kooxna waxaa la yidhaha arthropod maahe, waa Arachnida. Macnaha qolna waxay leedahay anteeno hore ay wax ku dareento, kuwana male. Kuwan aan lahayn anteenada ay wax ku dareemaan ayaa la yidhaha magacooda Arachnida. They have, waxay leeyihiin waa miteska, eight leg, sideed lugood bay leeyihin, which are very short, sideedda lugoodna waa kuwa gaagaaban. Livestock attack, nooca xoolaha weeraro mitesku inta badan qirinqiirka inagu aynu naqaanin ee dalkeena ugu caansan waa kuwa ku dhaca poultryga ama digaaga, laakiin specieska marka laga hadlayo ama noocyada, waxaa jira noocyo fara badan saynu soo sheegnay oo ku dhaca noolayaasha kala gedisan ama xoolaha la dhaqday kala gedisan. Cattle waa ku dhici karaa, sheepna waa ku dhici karaa, goatsna waa ku dhici karaa. Poultryga waa kuwa ugu caansanba wadankeena marka laga hadlayo ama ka ugu badan dee dadkeenu waa yaqaana waa qirqiirka digaaga un ku dhaca. Horse sidoo kalena wuu ku dhici karaa maxay fardaha, maadaama waxaanu yahay parasite. Effects of mite, saameynta uu yeelan karaa dulinkani maxaa uu yahay miteska loo dhaho? Waa loss of hair, waa noolaha uu dhiiga uu ka shaqeeyo oo timihii ay ka daataan ama dhagoortiiba ay ka daataan. Weight loss, miisaankiisa hoos u dhacaya oo awood yaraana ay soo waajahayso, sababto ay tahay marka sucking blood lagu noqdo ama wuxuu yahay sucking blood parasite, dulin dhiig jaqa ah, waxaa halkaa waad ka garan kartaa inuu awooddiisa ay hoos u yaraanayso. Waxaa ku xiga anemia, dee dhiglaan baa dhacaysa, specially gaar ahaan dhiglaanta waxaa u nugul young animals, xoolahii yaraa, maqashii iyo kuwii dhasha ahaa ee yaryaraa markaas ayaa usii nugul xanuunkaas. Decreases, waxa hoos u dhac uu ku imanaya wool production, xaggii soo saarka waxaa loo yaqaana dhogorta, oo neefkii dhogortii way ka daadanaysa saynu horaba usoo sheegnay. Skin diseases buu keeni karaa, maqaar xanuun ama xanuunada maqaarka ku dhaca ayuu sababi karaa oo gudbin karaya. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa intaas la garanay, mites can be controlled by, sidabaa waxaa loo yaqaana mites ama qirqiirka loo control ama looga hortaga aba saameyntiisa? Spraying, waa in lagu buufiyo the animals, xoolihii, using, iyadoo la isticmaalayo miticides, waa qirinqiir dili ama waa chemical ka loo isticmaalo in lagu dilo maxay miteska ayaa la yidhahda magaciisa miticides. Dipping, sidoo kale in la dhibeeyo xoolihii, the animals, In acaricide, in lagu dhibeeyo chemicalka loo yaqaano acaricides. Acaricidesku waa chemicalka loo isticmaalo, waa pesticideska, waa cayayaan dila inta badan lagula tacaalo shilinta iyo miteska ama qinqiirkii shilinta ayuu inta badan u gaar yahay acaricideskaasi. Kan u gaarka miteskana magaciisa wax loo isticmaalaaba miticides, waa qirinqiir dile, waana chemical loo isticmaalo in lagu dilo ama lagula tacaalo miteska. Dusting poultry, in digaaga oo kale la buufiyo sidii guriga ay ku xaroonayaan ama boolka digaaga oo kale ama cageka digaaga lagu xareynaya oo kale. Rubbing oil engine, in la mariyo saliidan injinka baabuurta lagu shubo oo lagu xoqo weliba on perches, waa meelaha digaagu isku taagan, cageka ama systemka digaaga loo dhaqayo meesha lagu xareeyo cageka la dhaho. Wuxuu ka samaysan yahay ama alwaax ama bir, labadaas mid ka mid a ayuu inta badan ku dhuntaa miteskan waxaan qirqiirka loo yaqaana. Marka perches waa meelaha digaagadaha isku taagaan, marka cuntada iyo biyaha iyo wax lamida la siinayo ay koraan oo kale, halkaasaa percheskaasi halkaa isku taagayaan digaagadu ayuu qirqiirku chance ku badbaado ka helaya. Marka halkaa in la buufiyo oo saliidda oil engineka la mariyo si loola tacaalo ayaa kamid waxyaabaha lagaga hortegi karo. Dulinkeena shanaad aynu qaadanayna maanta waa keds. Kedsku waa nooc ka mid ah dhamiijada, laakiin dhamiij oo dhan maaha, waa nooc gaara idaha, weliba idaha ku nool deegaanada qabow, cimiladooda ay qabowga tahay, kuwaas oo kuwa dhogor badan yeesha ayaa la yidhahdaa keds. Sheep kedsna waa loo yaqaan, sheep tickna waa la yidhahdaa, magacyadaasoo dhan uu leeyahay. Waxaana la yidhahdaa waa blood feeding parasite of sheep. Waa inta badan waa dulin u gaara inuu dhiigun ka jaqo idaha oo keliya. Waxaa inta badan ku noolaadaaba life cyclekiisa oo dhan the wool of sheep, dhogorta idaha ayuu isku qariya oo inta badan uu ku noolaadaa majority. Meeluhu gal waxaa kamid ah sidoo kale qoortii iyo garbihii. Magaca labaad baa loo tixgeliyaa waa sheep tick, sidaynu horeba usoo sheegnay. Life cyclekiisa ama meerta nololoodkiisa oo dhanna waxa uu ku qaata oo keliya hal meel oo dhogortaasuu ku dhamaystaa. Waxaa la yidhahdaa sheep kedskan ama dhamiijadan u gaarkaa inay dhogorta idaha ay isku qarisa waxay kaga duwan tahay noocyada kale sida shilintii oo kale. Iyadu waxay leedahay baa la sheep kedskan ama kedsku six legs, lix lugoodod buu leeyahay, halka shilinta kale iyadu leedahay baa la eight legs. Marka qaabkaasa inta badan lagu kala saara. Balenu gudagale waxay these are brown, inta badan midabkooda midabka brownka ama waaba reddish. Waa wingless insect, waa cayaanaan duulin. Found in, waxaana laga helaa most parts, qaybo badan of the world oo caalamka ka mid ah. Their bodies, cagahoodu waa kedskan have waxay leeyihiin bristle hairs, tima adag bay leeyihiin. Waana wingless, wax baalla ay ku duulaan male. Waa blood sucking flies, marka waa dhiig jaqeeyaal, marka dhiiggii ka nuugaya idihii. Measuring about, waxaana lagu qiyaasaa half centimeter, dherarkoodu inuu gaadho kala badh centimeter ahaan. They are also referred to as, sidoo kale waxa loo yaqaano magac labaad oo caan ku yihiin oo waxa loo yaqaan sheep ticks baa la yidhahdaa, nooca dhamiijadaha idaha dhogorta badan gasha. And they are mainly attack, inta badanna waxay weerartaa sheep, idihii uun, maadaama idaha qabobaha ku noola dhogor badan leeyihiin, halkaas bay inta badan gashaa isku qarisaa. Livestock attack waa nooca xoolaha weerarto, waa kediskaasi, waa sheep, waa idihii. Effects of keds, saameynta ay yeelanayso dhamiijada idaha dhogorta badan la gashaa, waxaan leenahay qodobka ugu horreeya waa there is irritation, cuncun bay keenaysaa, which cause the sheep, cuncunkaasina waxa uu laxay ku keenaya to rub themselves, inay isku xoqaan against objects, waa laxa kale, inay geedkii oo kale ama miyi oo kale hadday ta dudun oo kale isku xoqaan oo idihii jir ahaan wax isu geystaan. Cuncunkaa daraaddeed ayay taasi horseedaysaa. They suck blood, dhiiggii bay ka jaqaysaa, and cause anemia, didna dhiig la'aan bay horseedi kartaa. They damage, waxay loo geysanaya waa kediskii the sheep's wool, dhogortii idaha, due to, taasina waxay sababaysaa continuous rubbing, xoqitaan joogto ah, against objects, oo ay walxo kale isku xoqaan idihii. Loss of body condition, in xaalad deganaansho la'aan ay ku dhacdo idihii, ama loss of body condition, in jir ahaan xaaladooda ay noqoto midaan deganayn. Reduced growth, koritaankii oo kale inuu hoos u dhaco ama uu hagaaso neefkii uu kori waayo. They can be the cause of, sidoo kale waxay noqonayaan oo ay sababayaan waa kediskii retardation, dubudhac xagga koritaanka ah, inay lambs, maqashii yaryareed ama idihii yar dhasha ahaa yaraa inay kori waayaan ayay horseedaysa. Maxaa yeelay marka dhiiga laga jaqo taas baa sababaysa inuu hoosu dhac weyn uu ku dhaco xagga koritaanka ama waxaan hagaasida loo yaqaan, sida ereyga meesha noogu qorama retardation ba inugu tilmaamayo. Ciwaanka noogu xiga waa keds can be controlled by, Habka looga hortegi karo ama loo yareyn karo saameynta waxyeelada ay leedahay dhamiijada ku dhacda idaha dhogorta badan waxaa ugu horeeya kow, shearing, in laga guroba dhogortii amaba laga xiro infested sheep, laxdii saameyntan ay ku dhacday. Then spraying, kadibna la buufiyaba oo lagu buufiyo with insecticides, cayayaan dile. Routine dipping, iyo in si joogta ah loo dhibeeyo idahaas, iyo weliba rotational grazing, xaggii daaqa la kala wareejiyo, oo macnaha laxahaas sanadkii hore halkii daaqin sanadka dambe aanay daaqin, xaggii daaqa la kala wareejiyo si looga hortago saameynta ay yeelanayso kediskaasi, si aanay idii usoo raacin waxyeelo loogu geysan. Iyo fencing, in deyr lagu wareejiyo xoolahaas haddii daaqsinkaasi uu yahay mid xidhan oo kale, in fencing loo sameeyo, deyr lagu soo wareejiyo si looga ilaaliyo ida kale oo kediska wata inay saameyn ku yeeshaan. Iyo waliba dusting animals, in guud ahaan xoolihii lagu buufiyo with insecticides, cayayaan dile. Maantana halkaa haynoo joogto.